Noloshii ayaa igu adkaatay, dadkii oo dhanna way iga wada hor yimaadeen, ilbaabadii oo dhanna way iga soo xidhmeen. Laakiin markii aan laasimay ducadan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa umuurihii oo dhan ii sahlay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana salaamo walaalaha qaaliga meel kastood adduunka joogtiin. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Rabbi subxaana wa tacaala caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaah caafimaad sareecana siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada. See tihiin? Soo ma fiicnaydina? Awalan, haddaad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, like-na aad ii saarto, videogana aad iisii share garayso. Wixii fikradana, insha Allah biidnillaah, aad qaybta commentiga nagula wadaagto. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Qisadeena maanta ayaan hore u guda galno. Qisadaneeto waxaa laga soo warinayaa wiil ku noolaa dalka iyo Sacuudiga. Wuxuu dhahay, waxaan ku noolaa nolol iska maasha Allah basiida, waxaanan ka shaqayn jiray shirkad, shirkadaasi oon shaqaale ka ahaan jiray muddo aada u fara badan. In badan oo noloshayda kamida ayaan ka shaqayn jiray. Reer baan lahaa, ciyaalna waan lahaa, alxamdulilah, shaqadaasina waan haysan jiray. Maalin maalmaha kamida ayaa waxaa dhacday inaa la bedelo maamulihii aba mudiirkii shirkadda aan ka shaqaynayay oo mudiir kaloo cusub lanoo keeno. Mudiirka cusbaa markii lanoo keenay een muddo wada joognay, mudiirkaasi waxoogaa imaan malaha maan cajabin, ma garan kari, si fiican iilamu dhaqmi jirin, iilamu hadli jirin, ilaa iyo ay gaadhay maalin maalmaha kamida inuu ii yeedhay oo igu dhahay, dhaqankaaga iyo shaqada sidaad uma qabanaysid imay cajabin, shaqadaadana gaabis baa ku jira, ee waxaad samaynaysaa warqad waxaad soo qoranaysaa aad kaga dhaadhacaysid shaqada. Waan yaabay oo waxaan ku dhahay, maamule, shaqadeeda waan wataa, sidaan awalba wadan jirayna waan u wataa, wax gaabisana iguma jiro, ee say wax u jiraan, maxaa qaldan? Markaasuu yidhi, waxaas waxba kama jiraan, adiga unbaa isku arka, aniga ayaa maamula garanayana qofkii shaqadiisa si wanaagsan u wata iyo qofkii aanan u wadan. Marka aduu ima tilmaamaysid, waxaad soo qoranaysaa warqadii shaqada aad kaga tegaysay. Anigoo walbahaarsan oo murugeysan ayaan xaafadeydii ka noqday, isna leh kolley meeshan shaqo kuma taalo, waa inaad warqadii qorataa inaad ka tegaysid meeshan. Kabacdi waxaan la hadlay wiil ahaan looyar oo aan asxaab ahayn baan u sheegay inaan qoranayo warqadii aan kaga tegi lahaa meesha. Markaasuu igu dhahay, maxaa dhacay? Maxaa qaladoo jira? Maxaad samaysay oo maxaad kaga tegaysaa? Oo ma waxaad samaysatay business, micnaha ma shaqo kale ayaad samaysatay? Sababtaad uga tegaysid eed meeshan u qoranaysid warqadda maxay tahay? Markaasaan ku yidhi, anigu wax business ama wax lacaga oon samaystay ma lahan, laakiin mudiirkii meesha lagu soo bedelay ama maamulihii ayaa dhahay shaqadaada namay cajabin oo maxay ahayd si fiican uma shaqaynaysid, sidaa darteed waa inaad soo qorato warqad aad kaga tegaysid meesha. Markaasuu dhahay, joog, warqadda ma qoranaysid, adiga wax gaabisa dhankaaga kaga yimid ma jiro, wax qaladood samaysayna malaha, soo maha? Shaqadaadana sideed awalba wadan jirtaad wadataa, haa, maxaad uga tegaysaa warqadda? Marka maxaad ugu qoranaysaa warqadda? Isaga haddii uu xaggaaga wax ka dareemay kuna rabin, isagu ha ku diro oo ha ku dhahdo fasax baa tahay oo ha kuu qoro. Haddii micnaha warqadda aad u fasax aad qoratid, howlo badan iyo culeysyo fara badan ayaa maxay ahayd ku koraya, laakiin hadduu isagu ku fasaxo warqadda uu ku qoro, waxyaabo fara badan oo xuquuqaad ku yeelanaysaa. Marka sidaa darteed haddii uu isagu ku fasaxayo, ha ku yidhaahdo fasax baa tahay oo warqadda isagu ha ku siiyo, iyaanaad adu fasax qaadanin. Okay baan dhahay. Maalinkii dambe markuu wiilkii saaxiibka haysaa igu dhahay, shaqadeydii baan iskaga laabtay, hawshaydii baanan iska watay. Markii xoogaa la joogeen shaqadii joogana, waxaan u tegay wiilkii mudiirka ahaa, ayaan xafiiskiisa ugu tegay. Markaan u tegay, wuxuu weydiiyey in warqadii iyo wixii aan wato. Waxaanan u sheegay inaanan wax warqada aanan soo qoran oon meesha kaga tegayo, laakiin haddii auna isagu i jeclaan ama auna i rabin inaan meeshan maxay ahayd ay kasii shaqeeyo oo shaqadayda gaabis ku jiro, oo uu arkayo isagu inuu ii qoro warqadda fasaxa oo isagu iska kay diro. Markaan sidaa ku dhahay, aad buu iiga xumaaday, wuxuuna dhahay, orodoo shaqadaada iska wado, aniga ayaa qaraar ka gaari doona arrinkan. Xafiiskaygii baan iskaga soo laabtay. Markaan iskaga soo laabtay, waan fadhiistay anigoo keligay oo fikiraya oo isle imtixaankani halkuu kaaga soo baxay, say wax u jiraan, Ilaahay subxaana watacaala imtixaankan oo ku imtixaamay, halkee lagaa imtixaamayayo, meesheebaad ka qaldantoo, meesheebaad wax ka wadaa? Noloshayda shaqadayda waan wataa, wax gaabis iguma jiro, laakiin haddana si uunbuu mudiirkani ii necab yahay. Markaasaa isku weydiiyey, waxaa ii soo baxday inaa aniga xagga cibaadada aan gaabis igaga jiro, sababtoo ah salaada subax kuma tukanin jamaaco. Hase ahaatee haddana waxaan tukan jiray xilliga aan soo kaco, waqtiga aan soo kaco baan tukan jiray salaada subax. Waxaan is dhahay, may xaggaasaa malaa imtixaanku ka haysta hadda kiyo kabacdi waxaad samaynaysaa inaad salaada subax jamaacada ku tukatid, waqtigeegana aad tukatid.
Igama ahayn markaan saas sameynayay inaan Ilaahi subxaana watacaala imtixaamayo amba aan leeyahay dee halka intaa haddaad samaysid malaha dee imtixaankan uu kaa degaya, laakiin gaabiskaasi igu jira ayaa isoo baxay. Waxaan isdhahay waa inaad saas sameysaa. Hadda iyo kabacdi waxaan bilaabay inaan salaadeyda subax maskiidka ku tukado, jamaacadaan la tukado. Kabacdi waxa igu soo dhacday inaan akhriyo duco aad xaaladaydan munaasab ugu ahayd. Ducadaasi oo ahayd: "Allahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta." Ilaahaygayow, waxaad macnaha adigu aad siiso cid iga maanicayso, iga hor istaagaysa ma jirto. Wixii aanad adigu ii fasixinna cid kale oo i siinaysa haddii adduun oo dhan isku yimaadaan ma jirto. Kabacdi ducadaasaan iska akhrisan jiray, aan laasimay muddo, aan iska waday, xafiiskaygana waan iska iman jiray. Habeen habeenada kamida ayaan riyooday. Waxaanan ku riyooday anigoo oo jooga xafiiskii mudiirka, mudiirkiina uu joogo, qof kaloo iska waayeelo, micnaha shirkadda dadkii ugu weynaana uu la joogo, gabadhna ay la joogto, oo saddexdoodaasi ay xafiiska ku jiraan. Aniguna aan u galay oo la ii wacay. Kabacdi markaan u galay, anigoo oo welwelsan, waa riyada dhexdeeda, anigoo oo welwelsan ayaa waxaan akhrisanayay: "Allahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu dal jaddu minka aljaddi." Waan welwelsanaa, riyadana waan ku jiray. Kabacdi markaan u galay dhawaaday, waxay igu dhaheen: "Waxoogaa shaqadaada namay cajabin, meeshana munaasib kuma tihid, fasax baad naga tahay." Riyadii baan kasoo booday, waan shaydaanka iska naaray, waan iska sii seexday, hurdadeeda iska sii watay. Aroortii dambe ayaan tegay shirkadii. Aroortii dambe markii aan tegay shirkadii, waxaa dhacday anoo hawshayda iska wata inaan la ii yeedho oo laygu dhaho: "Xafiiska mudiirka lagaaga baahan yahay." Markaan mudiirka xafiiskii tegay, subxaan Allah, waxaan ugu galay mudiirkii, odaygii ugu roonaa, da ahaan ugu weynaa meesha shirkaddan ka shaqaynayay, iyo gabadh kale oo mudiirka wax u qorqori jirtay oo gacan yaro u ahayd. Markaasaan usoo dhawaaday anoo ducadeedii iska akhrisanaya: "Allahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu dal jaddi minka aljaddi." Ayaan hore u galay oon istaagay, macnaha hor istaagay iyaga. Markaasay igu dhaheen isla hadalkii ay igu dhaheen riyada: "Shaqadaada namay cajabin, meeshana munaasib kuma tihid, shaqo inaad micnaha warqad soo qoratana waanu kuu dirnay, laakiin waad ku madax adeegtay. Waxaad samaynaysaa xafiiskan fasax baad ka tahay." Laakiin fasaxa ay fasaxayeen ma ahayn macnaha inay shaqada oo dhan iga wada erayaan, laakiin waxay dhaheen: "Fasax baad ka tahay xafiiskan, waxaanu ku geynaynaa qayb kale oo maxay ahayday meeshan aan joogno farciga ah, oo laakiin ka fog meeshan, ka fog, aanan u dhoweyn." Markaasaan ku dhahay: "Anu waxba gaabis maan sameyn, wax qaladana maan gelin, shaqadeydana waad aragtaan inaan sida ugu wanaagsanayd u gudanayo. Sababta aad ii bedeleysaan maxay tahay? Sababta aad iigu diideysaan xafiiskan inaan ka shaqaysto oo bariiskayga ka rito maxay tahay?" Aduu dood dheer kabacdi waxay igu dhaheen: "Tani waa amarkeega, xafiiskaasaana tegaysaa, halkaasaanad ka shaqaynaysaa oo aanu kuu bedelaynaa." Waa iskaga qancay, sababtoo ah waan ku qasbanahay inaan tago. Hadda iyo kabacdi inaan shaqo raadiyo iyo waxaas maan rabin, oo dee waqti bay igu sii qaadanaysay inaan raadiyo. Waan iskaga qasbanaaday inaan xafiiskii tago. Haya baan dhahay, waan iska tegay. Meesha ay ii direen oo igu bedeleen waxay ahayd meel gurigayga u jirta taqriiban saacad iyo badh, saacad iyo siyaado. Sii socodna saacad iyo siyaadan u soconayay, soo socodna saacad iyo siyaadan u soconayay. Alxamdulilah, haddana waan iskaga qancay. Waxaan dhahay: "Okay, Ilaahay baa faraj khayr qaba kuu furi doona." Waan iska tegay. Maalinkii xigtay halkii baan ka shaqo bilaabay. Meesha la ii diray, maasha Allah tabaaraka Allah, meel aad loo habeeyey, aad u qurux badan, dad badanna ayna joogin, oo dee waxoogaa magaalada ka yara baxsan. Shaqadeedii baan iska watay. Xafiiska aan fadhiisanayay, maasha Allah, xafiis aad iyo aad loo habeeyey buu ahaa. Marka alxamdulilah, halkii baan noloshayda iska watay. Haba igu dheeraatay, laakiin xasilooni saaidaan dareemaya. Halkii baan noloshayda iska watay. Wax shaqo badan meesha ma oolin, laakiin alxamdulilah hawshayda halkii baan iska watay. Ilaahay subxaana watacaalana ducadaasi ayuu noloshayda oo dhan iigu sakhiray. Qisadana maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan rajeynaya insha Allah biidnillah inay ducadaasi aad ka faa'iideysan doontaan. Qof walba hawl baa haysata, ina maxay ahayd ducadaasi aad ka faa'iideysan doontaan oo Ilaahay subxaana watacaala umuurihiina iniigu sahlay aad ku celcelin doontaan. Intaas ayaan video kusoo afmeeri doonaa. Khayr badan baan rajeynaya. Haddaan weli subscribe saarin, subscribe inoo saar. Adeeda mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.